Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Kathur Technology Channel. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeena imtixaanaha ahaa ee barashada video editingka. Cashirkan waxa uu ku saabsan yahay sidee loo bedelaa codka ama muusikada. Marka hore waxaan isla fiirinaynaa qaabka loo bedelo codka oo originalka ah. Kadib waxaan ku bedeleynaa cod kale ama music waxaad ku bedeli lahayd adiga. Waxaa laga yaabaa inaad cod jeclaatay, codkaasna oo aad rabto inaad ku bedesho muuqaal aad haysato codkiisa. Marka muuqaalka aad haysato codkiisa, marka hore waxaa laga rabaa inaad remove gareyso, kadibna aad kusoo bedesho codka aad haysato oo markaas aad rabto inaad soo saarato. Waa isla baranaynaa. Waxaan isla tegaynaa applicationka. Marka application tagno, muuqaal ayaan soo gelinaynaa. Muuqaalkaas waxaa la rabaa codkiisa originalka inaan ka remove gareyno, kadibna aan u bedelno cod kale ama music haddii aad saareyso cod ama music, markaas wixii aad saar rabto. Marka application saan usoo galno, waxaa aragnaa inuu muuqaal inoo saaran yahay. Muuqaalkaas hadna cod ah oo cod leh. Markaa daaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu.
Waa kaas.
Dhammaan bahda ku xiran channelkeena Kathur Technology.
Waa kaas, muuqaalka cod ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa codka inaan ka saarno, kadibna aan wixii kale aan saari rabno aan markaas aan saarno. Intaanan guda gelin, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe idhaahdo, Facebookana aad ii follow gareyso, sidoo kale YouTube-ka aadan ka hilmaamin. Marka hore waxaan tegaynaa qeybta ay ku qoran tahay add music. Qaybta add music ku qoran tahay waxaan soo gelinaynaa musica. Marka halkan waa meesha lagasoo doorto codka aad soo gelin rabto. Meeshan intaan music soo gelin, maxaa shardi nagu ah inaan codka hadda saaran aan ka remove gareyno. Marka hore muuqaalkaa doorahaysaa, muuqaalka meeshan waa doorahaysaa. Markaad doorato, qaybta volume-ka codka ayaa tegeysaa. Qaybta volume-ka oo microphone ku qoran yahay ayaa tegeysaa. Markaa taabano, wayno shidma codka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda ku xiran channelkeena Kathur Technology.
Kadibna waxaad jiidaysaa calaamadan ayaa hoos u jiidaysaa ilaa ay aakhirka geyso.
Kusoo dhawaada mar kale cashirkeena imtixaanaha ahaa ee barashada video editingka.
Kadibna halkan istilaabka saar.
Cashirkeena waxa uu ku saabsan yahay
Marka hore waa jiideynaa. Waxaa aragtaa in codkii oo zero noqday, volume-ka ayaa zero noqday. Markaas marka aan soo celino, waxaad arkaysaa inuu kor usoo kacayo.
oo la socda waxyaabaha Dhaqdhaqaaqa ee muuqaalka ku jira.
Mar walba wuu sii dheeraha. Kadib zero ka dhig, kadibna halkan microphone-kan calaamadaas saar. Sidaas waxaa ku remove garaynay codkii saarnaa muuqaalka. Markaad sidaan sameyso, waxaad dooranaysaa qaybta add music, qaybta muuqaalka, qaybta codka looga soo daro. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa music. Music ayaa kasii dooranaysaa. Marka halkan joogto, qaybtan my music dooro. Qaybta my music ku qoran tahay, halkan waxaa ku jiro 101 ayaa ku jirto oo cod. Markaad doorato, halkan waxaa ka dooranaysaa codka aad markaas rabto. Haddii markaas nashiida kugu jirto, nashiidada saaro. Haddii wax kale kugu jiraan, haddii cod aad adiga gooni usii duubtay oo ku jiro, waa saareysaa. Hadda meelahan markaas u shidno, codad ayaa ku jiro. Waxaad aragtaa inuu ku jiro codad kala duwan. Marka midka aad rabta ayaa markaas dooranaysaa. Tusaale ahaan, midka hadda noo dooran. Kadib waxaad dooranaysaa qaybtan use. Use-ka noo taabo, automatic wuxuu soo galaa qaybta codka. Waa kan, qaybta codka ayuu soo galay. Halkan waxaa aragtaa inuu noogu jiro cod kale oo external ah oo banaanka laga keenay. Kii horena waa remove gareynay. Hadda marka muuqaalka shidno, wax coda ma lahan, laakiin music ayuu kusoo shidmaa.
Si walba u wado, codka ayuu bedelay kan. Waa sidaas. Hadda kadib ku dhibi maayo. Haddii codka aad horay muuqaalka ugu duubto oo kaa xumaado, dib ayaad codka usoo duuban kartaa, kadibna waad kusoo dari kartaa muuqaalka aad duubtay. Halkan ay gelaysaa, kadibna qaybtan ayaad sii gelay. Markaad gasho my music sii gelaysaa, kadib halkan ayaa kasoo dooranaysaa haddii uu muuqaal ah hore u duubto oo jiro ama dib aa ka duubtay. Qaybtan gal ee meesha uu ku yaalo muuqaalada aad duubtay kasoo gal. Waxaan rajeynaya in aad u fahanteen sida muuqaal sameysan codka looga qaado, kadibna cod cusub loo soo geliyo. Waa intaas, wax saas u dhib badan maaha. Aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.